Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotiyaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka sportiga siba kugu dambeeyaanu eegi doona, annagoo inta badan falqeyn ku sameyn doono xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi. Wow, sheeko cusub ayaa jira maanta runtii, iyo weliba wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Waxaasoo kale iska maqneen xanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, dhowr ciyaaryahan ayaanu eegi doonaa, halkuu ku dambeyn doono ciyaar Harry Kane ayaa soo kale falqeyn ku sameyn doonaa, waana eegi doonaa. Tababaraha cusub ee naadiga Tottenham Hotspur Santos ayaa ka hadlay xaaladda ciyaaryahan Harry Kane iyo weliba dabcan warar kale sport ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay amaatay marka hore soo boqo channelkiina, subscribe nosar, haddaan naga midtana like nuu dhiirageliso helno saaxiibo wanaagsan. Sidoo kaleetiya Ciyaaraha Latest Tube, kusoo dhawada muuqaalkan cusub. Laacibka hore ee naadiga Barcelona, haddii aan dhaho laacibka hore ee Barcelona waa run, sababtu ciyaaryahan Messi qandaraasku kula joogo naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Spanishka wuxuu dhacay ee 30-ka Juun aan soo dhaafnay. Runtii iminka ee lama dhihi karo Messi wuxuu ka mid yahay naadiga Barcelona. Ee wararkan helayno maanta waxay sheegeen in Lionel Messi uu heshiis la gaaray naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Wow, Messi ayaad moodaa inuu yahay runtii intuu joogay naadiga Barcelona, isagoo kusoo biray marka hore Barcelona 2006-dii, waxaanu u saftay 778 kulan, waxaanu u dhaliyay 672 gool, isagoo sidoo kaleeta kula guuleystay naadiga Barcelona koobab dhan 27 koob. Wow, marka waxaa soo kaleeta la arkayaa sawir uu Messi la galay qaar kamid a ciyaartoyda naadiga PSG ay kamid yihiin Neymar Junior, sidoo kaleete ciyaaryahan Di Maria. Waxaa xasuus mudan in Di Maria uu kamid yahay ciyaartoyda uu kala guuleystay koobka ugu horeeya oo Messi la qaado xulkiisa qaranka Argentina. Waxaa la dhihi karaa goolka guusha waxaa dhalay Di Maria. Tani ayaa laga yaabaa inay ku qasbatay inuu la mido saaxiibkiisa Di Maria iyo weliba laacabkiisa hore ee naadiga Barcelona ee Neymar Junior. Shaxda rasmiga ee Barcelona say noqon doonta haddii uu ka tago Lionel Messi? Haddii aan eegno saxaabay, gool ilaaliyaha waa sida caadiga ahaa Ter Stegen ayaa haya. Dhanka difaaca waxaa Garcia iyo Pique. Sidoo kaleete wuxuu ku ciyaari doonaa 2-4-4-1, Alaba, Pedri, De Jong iyo Dest. Dhanka qadka dhexe waxaa ciyaari doono ciyaaryahan Depay oo geeska kale ciyaari doono, halka Griezmann iyo weliba Dembele. Afka hore waxaa loo dayn doonaa ciyaaryahan Kun Aguero. Marka sidoo kaleeti haddii aan ayno shaxda rasmiga ee naadiga PSG siday noqon doonto. Wow, hey, gool ilaalihooda wuxuu noqon doonaa Donnarumma, waa gool ilaaliyaha kamid a xulka qaranka Talyaaniga, kama mid a la dhihi karo maskaxda ka dambeysay inuu ku guuleystaan Talyaaniga Euro 2020. Haddii aan ayno difaacada naadiga PSG wuxuu noqon doono Hakimi, Kimpembe, Ramos, Bernat. Hakimi waa laacab kamid ah naadiga Inter Milan, hadday kusoo biray. Soo kaleete Ramosna oo kusoo biray. Qadka dhexe Wijnaldum, laacabka hore ee Liverpool, Marquinhos iyo weliba Verratti. Weerarka waxaa ka ciyaari doono ciyaaryahan Di Maria, Messi, Neymar iyo weliba ciyaaryahan Kylian Mbappe. Wow, tani waxay runtii caddaynaysaa in naadiga PSG laga yaabo inay ku guuleystaan Champions League. Taariikh ahaan naadiga PSG weli maysan ku guuleysanin koobka weyn ee Champions League. Marka waxay u badan tahay inta badan inay doonayso ay ku guuleystaan Champions League. Horta haddii aan eegno naadiga PSG, waxaa la dhihi karaa waa naadiga ugu nasiibka badan caalamka, sababtoo dhowr ciyaaryahaan oo muhiim ayay si bilaasha ku heleen runtii. Dhan kale haddii aan eegno ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Bayern Munich ay doonayaan dhowr kooxood ayaa maanta qalinka ku duway heshiis runtii 5 sana, waa ciyaaryahaan Joshua Kimmich, isagoo lasii joogi doono naadiga Bayern Munich ilaa iyo 2026-ka. Ciyaaryahankan ayaa runtii ciyaaryahaan aada muhiim ah, kana ciyaara qadka dhexe, ay u baahan tahay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, waana naadiga ku huleysa horyaalka dalkaasi. Ee Kimmich ayaa inta badan aada moodaa inuu doonayo iskaga tago naadiga Bayern, balse iminka sheekadiisi waa ay dhammaatay. Sidoo kaleete ciyaaryahan Bernardo Silva ayaad moodaa inay u baahan yihiin naadiga Arsenal. Bernardo Silva markuu yimaaday ciyaaryahan Grealish ayaad moodaa in iminka ay go'aansadeen naadiga Man City in ciyaaryahankan ay bixigaan si ay runtii balance uga dhigaan lacagtii qarashka badneed ay kasoo bixeen ciyaaryahan Grealish, kaasoo ku kacaya ilaa iyo 100 milyan. Marka iminka waxay doonayaan inay ciyaaryahan Bernardo Silva ay ka gadaan naadiga The Gunners oo aada u doonaya ciyaaryahankan. Waan runtii ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Citizen. Hase haatee tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaar kamid a ciyaartoyda uu gado ay kamid yihiin ciyaaryahan Bernardo Silva. Bernardo Silva ayaa iminka diiradda u saaran macalinka naadiga The Gunners ee Mikel Arteta, kaasaad moodeen kooxdiisa ku qiyaanaysa ilaa iyo 40 milyan. Hase ahaatee naadiga Arsenal ayaa ciyaaryahankan la filaya inay ku qaateen adduun dhan 38 milyan. Ciyaaryahan Bernardo Silva ayaa kamid ah xulka qaranka Portugiiska, ahna ciyaaryahanka runtii waana ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe ee inta badan darbadiisa dhanka goolasha waxaad moodaa inay tahay mid runtii fantastic ah. Marka haddii ay hesho Arsenal adeega ciyaaryahan Bernardo Silva, ayaa la dhihi karaa waxaa macquula in sanadka dambe ay ka ciyaari doonaan Champions League. Ee dhanka kale, Bernardo Silva ayaa naf ahaantiisa jecel inuu iskaga tago naadiga ee Manchester City, inkastoo ognahay in xilli lasoo dhaafay inta badan uusan boos joogtaa ka helin ee naadiga Citizen. Hase haatee iminka haddii uu kusoo biro Grealish, aad moodaa in inta badan booska ama shacda rasmiga tababare Pep Guardiola uu ka maqnaan doono ciyaaryahankan. Sidoo kaleete tababaraha cusub ee naadiga Tottenham Hotspur ee De Santos ayaa sheegay in sida uu kusoo biray naadiga Tottenham Hotspur uusan wax wada hadala ama telefoon uusan u dirin laacibka kabteenka naadiga Spurs ee Harry Kane. Harry Kane ayaa inta badan waqtigiisa ku qaatay naadiga Tottenham Hotspur. Iminka wuxuu doonayaa inuu sameeyo isbedel suu kula guuleysto kooxdiisa cusub koobab, sida waxaa doonaya naadiga Manchester City, Manchester United iyo weliba naadiga Chelsea the Blues. Balse ilaa iminka kooxdiisa ayaa waxay dul saareen ciyaareen Harry Kane lacag aan caadiyan, runtii lacag waali ah oo lagu qiyaaso ilaa iyo 150 milyan, taasaan moodo in inta badan ay dhammaan kooxa Ingiriiska ka cagajidayaan beexa uu saaray maamulaha guud ee kooxdaasi ee Levy. Ugu dambeyntii sportiga, asxaabay, waa naga intaa. Aad ay ugu mahadsantihiin waqtigiina.